This is what they're going to be doing with this referendum. If the Democrats, look, if they get additional House seats at some point, if they get these additional seats, they're going to be making changes at the federal level.
Gobolka Virginia waxaa ka socoto afti doorasho oo loo qaadahayo in macnaha isheegay redistricting lagu sameynayo ama degmooyinka wax ka bedel weyn lagu sameyn rabo. Sidoo kale in macnaha isheegay loo sameyn doono degmooyin cusub la aas-aasi doono ayaa codbixin ama referendum waxa loo yaqaano iyo weliba afti ayaa loo sameynayaa. Waxaana deadline-ka taariikhda ugu dambeysa ah maanta oo ah taarikh 21 bisha afaraad ee sanadkan 2026. Way soo socdeen doorashooyinkan ay macnaha isheega codbixintan la qaadahayo ee ah maya iyo haa degmooyinka Virginia ama gobolka Virginia guud ahaan. Sidaan ogeyn, haweeneyda lagu magacaabo Abigail Spanberger waxay kusoo ololeysay in redistricting ay sameyn doonto. Sidoo kale tigidka Dimuqraadiga ayay kusoo gashay. Aan ognahay governorha ka ah gobolka Virginia hadda, oo sidoo kale isbuucyo ka hor ayada lasoo doortay oo governorha cusub. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay kusoo ololeysay ayaa ah in statekan maadaama uu ku dhawaa inuu swing state yahay ama state micnaha isheegay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta si weyn aysan ula guddoomin ama micnaha isheegay aysan ula wareegin uu ahaa oo isku dhawaayeen ama almost tie uu ahaa codadka 5 iyo 6 ay kala ahaayeen Dimuqraadiyiinta iyo weliba Republicaanka, ayaa hadda waxaa go-aankan micnaha dadweynaha reer Virginia ay ku codeynahayaan yes iyo no ama maya iyo haa ama referendumkan iyo weliba aftidan loo qaadahayo ayaa waxay qolooyinkan Dimuqraadiyiinta kusoo kordhinaysaa in micnaha afar kursi halkaasi ay ka helaan oo heer federaal ah oo degmooyinka lagu soo kordhin doono ayaa noqon doono ilaa iyo afar degmo. Horeyna waxay u ahaayeen lix degmo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, inkastoo ay ka horeeyeen, balse laguma tashan jirin 100% gobolka Virginia Commonwealth lagu magacaabo ee sidoo kale ah goboladii ugu horreeyay xorriyadda Ingiriiska qaatay waagii gumaysiga uu Mareykanka ku hayay qolooyinkan Ingiriiska ama ay gumaysanahayeen sanadkii 1776-dii. Sidoo kale Commonwealth of Virginia degmooyinkeeda ayaa waxay noqonahayaan ilaa iyo 10 qolooyinkan Dimuqraadiyiinta iyo 16 kursi oo mayor ah oo qolooyinkan ay leeyihiin iyo weliba sidoo kale kuwan shantoodii. Markaa 15-kaas ayay noqon doonaan oo micnaha waxaa aqlabiyadda si toosa u qaadi doono oo weliba aad ay muhiim u tahay in micnaha qolooyinkan Dimuqraadiyiinta kuraastaasi ay hantaan afarta ah oo Dimuqraadi ay wada noqonahayaan, advantagekana ayagay qaadanahayaan. Waxaa howlahani si xoog ah ugu soo leeyay madaxweyne hore Obama, isaga oo sidoo kale ku urge gareeyey communityga ama dadka degan gobolkaas Virginia in ay codeeyaan haa, waa la bedeli karaa ama micnaha ay sheegay redistricting baa la sameynaya, degmooyin baa lagu soo kordhinaya Virginia, iyo weliba qolooyinka Republicaanka oo ayagu u codeynahayo maya oo sidan ha nooga ekaato oo shantaas iyo weliba lixdaas aanu ku kala joogno oo micnaha ha naga badnaadaan halkaas intii ay afar iyo shan naga badnaan lahaayeen. Oo hadda degmooyinka lasoo kordhiyey ee qolooyinkan si toosa aqlabiyadda ugu guuleysanayeen, taas oo sidoo kale si weyn u go-aaminaysa doorashooyinka federaalka ee Mareykanka, maadaama sida aan ognahay degmooyinka, sida aan ognahay Mareykanka sidoo kale ee qolooyinkan Republicaanka sidoo kale degmooyin ee Texas iyo weliba gobolada ayaga ay ku badan yihiin ama aqlabiyadda ay ku haystaan ee qolooyinka loo yaqaano red stateska in ay macnaha kuraas kasoo qaateen, balse uusan jirin gobol ilaa iyo afar kursi heerkan gaarsiisan stronghold ay noqonahayaan qolooyinka Dimuqraadiyiinta ugama uusan dhicin horay. Donald Trump ayaa telefishinada Mareykanka oo dhan laga wareysanayaa asaga oo wargelinahayo haddii ay suuragal noqoto oo Virginia ay u codeeyaan yes ama haa, waa la bedeli karaa, redistricting baa la sameyn karaa, degmooyin baa lagu soo kordhinaya gobolka, hadday u codeeyaan reer Virginia, in uu leeyahay aniga micnaha isheega kursigayga ayaa sidoo kale u cabsanaya, asaga oo weliba telefishinada Mareykanka oo dhan isku maray maanta oo laga wada wareysay siyaabo kala duwan. Balse arrintan ayaa si xoogan Mareykanka u haysta. Doorashadii hadda already waa ay bilaabatay oo kick off final day waana maalinkii ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyna codadka ayaa la tirin doonaa. Referendumkan ama ee aftidan loo qaaday ee aftida dadweyne, sidaa ognahay stateyada ayaa xor u ah ama gobolada Mareykanka ayaga ayaa xor u ah qaabka ay doorashada u qabsanayaan. Sidoo kale haddii degmooyin lagu soo kordhinahayo, haddii laga jarahayo, waxaa go-aankeeda gaaro degmooyinka iyo weliba isheegay stateyada Macnaha gobolada Mareykanka ee stateka, the 50 states ama 50-ka state ee Mareykanka, ayaga ayaa mid walba dastuurkooda gaar u lah. Macnaha sheegay referendum xilliga ay rabaan qaadahayaan ama afti si ay macnaha goboladooda wax ka bedel ugu sameeyaan, uma daba fariistaan dowladda federaalka ee Mareykanka. Marka Donald Trump hadalkiisa aanu ku bilowno, isaga oo si toosa u sheegahayo: "Waan lose gareynhayaa madaxtinimadeeda laigu qabsanaya doorashooyinkan midtermka ah. Haddii afartaasi kursi qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ku guuleystaan, taasi waxay ka dhigan tahay inay faragelin toosa ku yeelan doonaan federal stateka ama asaga xitaa in ay xilka dhaafiyaan." Sidaa ognahay, afartaasi kursi haddii ay helaan, already aqlabiyaddii waa ay ku guuleysteen, ayada oo gobolada kale ee qolooyinkan micnaha u haray dimuqraadiyiinta aanan la gaarin oo gobollo kaleba aanan lasoo tirinin, 40 kursi ayay quorumka ku buuxinayaan laga badnaa ama laga horreeyay qolooyinkan Republicaanka ay uga badnaayeen ayay quorumka kusoo buuxinayaan ama ay ku bareejeynayaan. Marka wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa in kuraas kale sidoo kale ay sii raadsadaan. Waxaana si cad loo qeexay markii la baaray khubarada siyaasadda, statistiga, sida ay wax u socdaan, data collectionkii la sameeyey, sidoo kale averagingkii nationalka ahaa ee isbuucyada soo dhaaf la sameeyey, waxaa lagu ogaaday ilaa iyo percentage 50% ka badan in si dhab ah ay qolooyinkan aqlabiyadda u heli doonaan. Balse waxa muhiimka ah ee macnaha laisku hayo statekan maanta Virginia ayaa ah in dadkeeda oo dhan ay soo wada baxaan oo ay codeeyaan, ayada oo sidoo kale aad macnaha ay sheegay muhiim ay u tahay inay codeeyaan sida la sheegahayo. Dabcan Soomaali badan ma joogto gobolka Virginia, balse waa laga yaabaa in ay joogaan, sidoo kale in ay yes codeyn doonaan, maadaama Soomaalida sidaa ognahay Maraykanka oo dhan joogto ku teedsan in ay sidoo kale dimuqraadiyiin yihiin ayaa sidoo kale la rajeynayaa. Balaa ku bilowno Donald Trump isla dhegeysanayo weliba calaacalka uu ka muujinahayo iyo weliba potentialka sida micnaha positiveka uu ugu saadaalinayo qolooyinkan in ay micnaha xilka ka qaadi doonaan ama ay carqaladeyn doonaan madaxtinimadiisa iyo weliba presidencyga Maraykanka.
This is what they're going to be doing with this referendum. If the Democrats, look, if they get additional House seats at some point, if they get these additional seats, they're going to be making changes at the federal level.
Wuxuu leeyahay haddii kuraas dheeraad ah ay ku guuleystaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ee hadda lahayn la ahay oo weliba ilaa iyo micnaha dhowr ajando ee hadda hor istaageen oo Donald Trump la hordhigi lahaa, ay sidoo kale ka mid yihiin qolooyinkan DHS ama Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka, in ay ka cunaqabateen fundkii la siin lahaa sababo la xiriiro ICE iyo weliba waxa ay ka wadaan gobolada blue stateska ah ay ku beegsanahayaan doorashooyinka, micnaha ay sheegay sidoo kale faragelinta uu Donald Trump ku hayo, in ay ishortaageen gobollo badan oo Maryland uu ka kooyahay governorheeda ninka lagu magacaabo Morse, Wes Moore, uu ka gudbiyey micnaha isheegay dacwad maxkamadeed in aana gerrymandering ama micnaha faragelin lagu sameyn karin doorashooyinka. Sidoo kale uu kasoo horjeedsaday mail in ballot waxa loo yaqaano ama doorashada qaabka onlineka loo codeynayo, gobolo badan oo dimuqraadiyiina sidoo kale ay aad Donald Trump uga soo horjeedsa. Marka waxaa muuqato in Donald Trump aad loo counter gareynahayo. Qaar ka mid a sidoo kale waxaa la wareystay residentska ama dadka ayaa fikirkooda laga wareystay gobolka Virginia kasoo jeeday ee codbixinta qaabka ay u socoto, sidaas si lamid ah ayada oo sidoo kale ay xaqiijinahayaan in micnaha yes ay guuleysan doonto ama degmooyin afar ah lagu soo kordhin doono ee dastuurka ee gobolka Virginia dastuurkiisa referendumkan markii uu dhammaado.
We vote yes so we can keep the balance of power because of what Texas is doing. They're redistricting so they can have more pro Trump seats. And I don't necessarily want an anti Trump seat, but I want someone who's going to balance it out.
Waxay sheegaysaa haweeneydan codbixiyayaasha iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ku ah gobolka Virginia ka midka ah in ay counter garaynahayaan gobolka inta badan Republicaanka codeeyo ee loo yaqaano Texas dhinacaas iyo Mexico jiro, in macnaha redistricting lagu sameeyey si ay u favor gareeyaan qolooyinka Republicaanka ah oo codad badani halkaas ay uga helaan. Marka waa laiska bareejeynayaa oo waxay leeyihiin micnaha annaga laftirkeena balancing ayaan sameynaa, maadaama ayaga ay degmooyin xagga ku darsadeen Texas oo Republican ahaan ay ugu darsadeen, annagana dimuqraadi ahaan ayaan afar degmo ugu darsanaynaa halkaasi oo sidoo kale competition aada u xoogan uu sidoo kale ka socdo. Waxaa la sugahayaa resultska ama natiijooyinka referendumkan iyo weliba codbixinadan yes iyo noga ah ee loo yaqaano sidoo kale sidaas si lamid ah ee loo yaqaano aftida ayaa sidoo kale natiijada aada loo sugahayaa.